Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel baad joogtaan, soo dhawaatiin ku xiran Hibo Falaq Falaq Family. Waxaan leeyahay waqti kasta inay tahay, maalin walba inay tahay wanaagsan, wax kasta inay tahay wanaagsan. Kole anigu ii wanaagsan tahay, waxaan caafimaad qabaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan meel baad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan leeyahay salaam gubeed, salaam sharfeed. Maanta horta inaa ini salaamo maba rabinba, laakiin salaanta xaq waaye. Islaan waxay ka dhexaysaa gaalo inta way ka dhexaysaa. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waraa inay haayaa. Warka inii haayo muxuu yahay? Warka inii haayo waxay yihiin dadka horta dadka badanaa ma jeclayn aniga dadka aniga YouTube-keyga ku xiran inaan u jawaabo ma jeclayn, inaan la hadlo ma jeclayn. Wax badanaa waxaan isdhahay Hibo hore uu sii soco, Hibo hore uu sii soco. Laakiin dad badanaa waxaa jira YouTube-keyga keliya hataa aan daawan, oo waxaa jira aan kor ka nahay dad wada shaqeeya, wada shaqeyn jiray, ama dad naga dhexayn jirtay wada socosho, ama dad naga dhexayn jirtay. Dad badanaa jira oo dadka badan oo jireen waxay yihiin aniga halkan kuma soo koobi karo. Kow, laba, saddex, afar, shan ma dhihi karo. Gloveskan aniga qurux uma xiran. Haddaan qurux xiranayo mar horaa xiran lahaa, umaana xiran qurux. Gloveskan ujeediin dada waxaa jira jaaha wejigaaga ay arkayaan, markaas waxay leeyihiin waxba ma qabto. Aan qofka bini-aadanka wejigiisa keliya arkaysaan, markaasaa ma xugminaysaan ee waxaa rabtaana iska soo dhahaysaan. Qofka waxaas ma ka xumaan karaa, waxaas ma dhihi, macnihi wax ma u dhibaysaa ma dhahaysaan. Laakiin Soomaali haddaan nahay, warka waa iska soo bayaaninaysaan. Qofka bini-aadanka horta maxaa aniga ee social media hal isbuucaa mar soo galaa waa ka baxaa, haddana waa soo galaa waa ka baxaa. Sababta igu kaliftay ma weydiiseen, ma i weydiiseen, ma idhahdeen "Hibay, maxaa kugu dhacay?" Waa maya. Commentiga iska soo fariisanaysaan, waxaa rabtaan iska dhahaysan. War aniga wejigaana ujeediin oo hadda intaan wejiga ujeediin keliya aniga caafimaad qabta, ma fahanteen? Wejigaygina waa inge amaan heli, Hibay waa cayshay, Hibay waa barartay, waa saanatay. War wejiga ujeedaan wejigii Hibe maaha ee waa weji barar ku jiro, ma fahanteen? Xanuun rabaaniya oo Ilaah ii keenay, Ilaah iga qaado, ininka igama qaadi kartaan. Laakiin markii maalin walba inta soo fadhiisataan oo waxaa rabtaan iska dhahaysaan, waa isii niyad jebinaysaan maahan, niyad iima sameynaysaan ininka. Waxaan leeyahay dhammaan meel baa joogtaan, aad baa inay wada jeclahay runtii. Qofka biniaadanka hadduu caafimaad qabo wuu shaqaystaa, laakiin hadduu qofka biniaadanka xanuun lasoo gudboonaado, uu ku dhaho waa xanuunsanahay, qofkaas Allaha caafiyaa la dhahaa. Xanuunka micnihi haaya anigana anigii Ilaahay ayaa og, qof kaloo bini-aadana ma oga. Saasoo tahay waxaan ku socdaa adeeg iyo kartiyaan ku istaagaya. Waxaan isleeyahay Hiboy, waxaan waa itixaan adduunyaya u dulqaado, because Soomaalideena dhinacna uma roono. Haddii caafimaad la siiyana caafimaadkaasna u roono, haddii xanuun u noqdona xanuunkaas uma roono. Mar walba maxay heedeena waan cabanaynaa, bili aadanaa nahay, cabashada nagama dhamaato. Hase ahaatee wax walba kula soo gudboonaada inaad dhahday alxamdulilah rabbilcaalamiin aa fiican. Muddo hadda ani 3 bilood waan xanuunsanaya, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood waa xanuunsanaya, bukaan socod ahaa. Laakiin bilahan u dambeeyey dhulkan kusoo dhacay aan kasteen dhulkaa imaaday, laakiin caafimaad Ilaahay ha isiiyo. Ininkana waxaa iga dhaaftaan hadallada aad soo qoraysaan oo khaldan, iga dhaafo please, waa ina baryayaa, waxaa layga dhaafo. Maanta inta waxaan usoo fariistay anaa og xanuunka ahaayo, Ilaaha og, wixii ila joogo ila nool ayaa og. Waxaan la hadlayaa dhammaan waxa tiinkeyga ku xiran, dhammaan waxa tiinkeyga ku xiran iyo waxaan la shaqayn jiray iyo wixii aqoon ii lahaa iyo waxa maxay heedeena just no hadda taagan aan isla wada joogno ayaan dhammaan aan usoo jeedinaa hadalkan. Qofka biniaadanka wuu xanuunsadaa, ilaa hadda waan xanuunsanaya. Qofka biniaadanka waxaa ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay saanqaadkiisa iyo hadalkiisa. Aniga social media hore waa ku badnaa, meeye riwaayadahan dhigi jiray, meeye muuqaaladan dhigi jiray, meeye ma aragteen hadda? Anaa tayda ay haysataa kacaakufaan ku jiraa, kaygii aan la kacaakufaa macdala waa mid kale aan ka shaqeeyo.
Welina kayga waxaa anigoo xanuunsan aan u dhex joogaa waxa waaye riyadaan lahaa waan weli u dhex joogaa. Haddii aan caafimaad qabo, hibadeeda hore kusoo laabto, alxamdulilah. Haddii aan hibadeeda hore kusoo laaban waayana, nafta awalba aniga ma lahayna, Allaha iska lahaa, dib uu noo ceshanaa ofsanaa. Laakiin Soomaali marka aan nahay isma soo garab istaagno. Runtii boqolkiiba waxaa laga helaa 10 aa isku soo garab istaagnaa oo qofka bili-aadankaa dareemi kara ama noloshiisa dareemi kara ama dareemi kara siduu uu yahay qofkaani. Qof kale macnihii ii sheegayna 10% 90-ka kale waxay iskaga jiraan fasahaad, laakiin waxay dareemayaan marka uu xanuunka iyaga uu qabto bay dareemayaan, inta ka horeysa ma dareemayaan. Video 10 daqiiqa intaa meel soo fariisto waan dhamaystiri jiray, laakiin runtii hadda waxaan u dhamaystiri waaya xanuuno jira darteeda u dhamaystiri waaya fiidiyoyadeeda. Waa aragteen, hibadeeda hore maaha, insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inaan hibadeeda hore kusoo laabto. Cudurkii caafimaadka intaba Ilaaha bixiya, waxba kuma aha inuu hadda iga wada dulqaado. Alxamdulilah, mar walba alxamdulilah aan leeyahay. Dadkaan la hadlaya, dadkaan meesha ku jiraan la hadlaya. Hibey waa barartay, iska dhig. Hibey saan waa hiboyda saa ii dhahayseen, sidanaa tahay, kanaa dhahay, ininkaaba sariir ugu soo arooriyey. Haddana wejigaygaaba inga ammaan heli laha. Intaan wejigaa ii bad qabay, wejigiina waa inga ammaan heli lahaya. Soomaali weynay, anoo ina kala qaaday, wuu inga ammaan heli lahaya. Please, waxaana ka baryayaa dad qofka bili-aadanka hadalka dhibsanaya inayna dhihin. Saaka waa isku soo brograamiya, wallah, waxyaaba badanaa saaka isku soo brograamiya, qalbigayga kooda dhex guuxayaan oo iiga buuxaan. Weli Soomaalida inay ku jirto xaasidnimo ku jirto ama ay ku jirto gacan qabsi ku jirto. Video aan soo dhigaa hal saaca waa la furaa, waa la daawanaa, hal saaca la daawanaa. Qeybtood iyadoo aan sharing ku siinin ama aan subscribe ku saarin hore usii soconaya. Waa Soomaalida horumar waxay u gaari layihiin waxaas waaye. War qofkan bili-aadanka walaalkaya isagoo xanuunsan uu soo fariista, videogiisa gaarsii, intaasoo kun ah gaarsii. Qofka ajnabigaa markuu qofka ajnabiga uu arko, uu ku farxaa, uu usii share gareeyaa, intaasoo kun uu gaarsiiyaan. Maxaa Soomaali u diiday marka inay intaan dhiig yeelano videogan isagoo hal saac yaalla inaad 10,000 gaarsiino ama 5,000 gaarsiino? See waa gaarsiin karnaa, laakiin waa ciladaha ku jira Soomaalideena aan isjeclayn waayo. Haddii la isjeclaan lahaa, qof walba heeruu gaari lahaa. Qofkii naga dambeeyaa heer gaari lahaa, kii naga horeeyaa heer gaari lahaa. Kii Soomaalida sida banaanba qofka xunay buunbuunisaa ee qofka fiican ma buunbuuniso. Anigu hadda inay sheegay, qofka xun aa buunbuunisaan ee qofka fiican ma buunbuunisaan. Haddaa mar hore inta iniisoo fariisto, suwaal dabagaab iniisoo xirto, cajiin iniisoo qaato, waxaa ogahay videoga inuu 10,000 ee sheegtay isagoo aan gaarin hal habeen, isagoo gaarin inuu boqolaal kun ku gaarayo. Laakiin waxaan u jeedo oo aan kasii socdo, suwaal uma soo xiranayo. Ani waaba sii socdaaba, suwaal ma usoo xiranayo. Inta horaha igu filnaato. Anaa dambiyadeeda kala qaadi laha. Anaa inta suwaal soo xirto, inta soo fadhiisto, 10,000 aan gaarana diyaar ma u yahay. Ma fahanteen? Saan haddaa wax igu siin weydeen, si ka qurux badan oo kale wax ma igu siinaysaan. Ani saan haddii videogayga ku share garayn weydeen, maxay ku dhacday? Video ani aan leeyahay weligiis muusan noqonin oo hal saac ama 2 saac yaalo 500 daawanayso. Maxay ku dhacday? Waa dadka xaasidnimadooda. Nio xaasidnimada iska daaya, horumar aa gaartaana xaasidnimada iska dhaafa. Qofka walaalka waa inii soo fariista, anoo xanuunsan, waan xanuunsanaya dhahay, sababta videogeyga ay u daawanayso 500, 600 maxay tahay? Haddii Soomaali la ahaynoo dee oo ajnabigu fiicnaanayana ma sheegin. Aniga kole ajnabiga 100% waa inga naxariis badan yahay Soomaali haddaana. Wallaahi runtii waa inga naxariis badan yahay. Anaa hadda dhahayo videoga raaligelinna maka bixinayo, horaa intaa u dhaha raaligelin ka bixiye, laakiin abtina waan ku taaganahay, raaligelin wax la dhaho maka bixinaayay, because ajnabigu wuxuu qofka ugu naxariis badan yahay. Maxaa intaa u tahriibno oo bac u qaadano oo aan u tegaynaa Yurub u dhex tegaynaa? Micne xaquuqal insaankiisaa la ogyahay, xeerkiisaa la ogyahay. Marka uu soo tahriibo, kaamaa la geliyaa, waxbarashaa loo diraa, maxaa la dhahayay, waa la quudiyaa, lacaga aysan iyagu lahayn waa la siiyaa oo cayraa la siiyaa. Yaa waay ninka Soomaaliga maanta intuu aniga guri ii kareeyo, idejiyo, bil walba 500 ama $600 oo cayra isiiyo, iskool igu daro, wadanka ka raaxaysa idhahaya, ma iska soo saari kartaa ninkaas?
Iska soo saarano, waa fariisan lahaa, video waan ka fariisan lahaa anoo xanuunsan aan soo duubaayo. Hadda inay sheega now, Soomaaliyay, wax isku tara oo qofka bini-aadankaa walaalkaa xanuunsan wax u quur. Ilaahay ha ku caafiyo dheh. Ha arkin wejigiisan iyo hadalkiisan ha arkin ee maxaa kaa dambeeya qofka dheh. Caafimaad Allaha ini siiyo, anigana Allaha i siiyo. Fideogan maanta waxaa ogaanaya horta Soomaali saxa inay jirto iyoba inay Soomaali ay jirto ajnabigu ka fiican yahay. Hadalka hadda inagu soo koobaa, Soomaali ajnabigu ka fiican yahay inay jirto iyo Soomaali saxa inay jirto. Maanta videogan aan ku ogaanaa. Ereyada aad soo qoraysaan oo hoosna ha layga dhaaf. Hibe waa bararta iyo kan xaggee ka bararaani? Intee cayil ii joogaa? Waa aniga, waa ii jeedaani. Gacmahayga galoofyo gashtay awga xanuun awgiisa galoofyo u gashtay gacmahayga. Jismigayga saa u fiirinayseen aad jarjarteen. Allaha ina jarjaramayna dhahaa. Dhammaan meel walba aad joogtaan, aad baa inooda salaamaya. Maanta wixii anigan qalbigay ku haya ama caloosheeda ku haya inaan Ilaahay inii soo wada saarin ayaan rajeynaya, insha Allah bimilaa karin. Saa haddaa wax kasoo bedeli weysaan, social media dhan ina inga guuro ay qabanaysaa, waana inga guurayaa. Dhammaan meel walba aad joogtaan, aad baa inay wada salaamaya. Koley wax alaalo qofkii videogan furo oo si fiican u dhageysta oo dareen ku dhageysta wuu fahmi doonaa waxa aniga i haysta. Laakiin qofkii videoga intuu furo sii fiiriyo, Hibo waaye, wejigeedu waa qurxan yahay, hore uu sii socdo, lagama yaabo marnaba inuu dareemo. Dhammaan meel walbaa joogtaan, aad baa inay wada salaamaa. Saas iyo waxaan leeyahay kulan dambe